Dil toogasho oo aad u naxdin badan ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo shirar xasaasi ah ay ka socdaan, iyadoo warar kala duwan laga helayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaalida iyo caalamka. Caawa barnaamijka qodobada aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo furka tuurtay, sheegayna inuusan awood u lahayn xilligan inuu farageliyo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood iyo maamulka Somaliland dhexdeeda. Dil toogasho ah oo naxdin badan ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa mar kale uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo xiisad dagaal qarka u saaran ay ka taagan tahay. Ciidanka ATMIS wiil Soomaaliyeed oo maskiin ah ayay gardarro ugu dileen magaalada Muqdisho, kacdoon ayaana arrintaasi ka dhashay. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogaheena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dil toogasho oo aad u naxdin badan ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo shirar xasaasi ah ay ka socdaan, iyadoo warar kala duwan laga helayo. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan dil xalay magaalada Laascaanood loogu geystay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Axmed Dhayloos, kaasi oo ka mid ahaa maleeshiyada beesha la wareegtay Laascaanood. Dilkan ayaa ka dhacay agagaarka Hotel Xamdi oo ay degan yihiin wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo halkaas ugu sugnaa maalmaha aynu kasoo gudubnay dejinta xiisadda magaalada Laascaanood. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya cidda geysatay dilka wiilkan dhalinyarada ah oo la sheegay inuu hubaysnaa. Qaarkood waxay sheegeen in ay dileen ciidamada Somaliland ee ilaalada ka haya Hotel Dayax kadib markii ay ka shakiyeen, halka warar kale ay sheegayaan inuu dilay nin kale oo ka tirsanaa maleeshiya beeleedka la wareegay magaalada. Warar la wareejinayay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa sidoo kale tilmaamayay in qofka dilka geystay ay qabteen maleeshiyada gacanta ku haysa inta badan magaalada Laascaanood. Xalay ilaa iyo saakay waxaa si weyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga dareemay dilka loo geystay Axmed Dhaylos, waxaana xusid mudan in magaalada ay ku sugan yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, dhinaca kalena ay magaalada uga sugan yihiin odayaasha dhaqanka deegaanka oo ka arrinsanaya aayahooda. Dilkan xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ku soo aaday xilli horaan loogu dilay magaalada Laascaanood in ka badan 20 ruux oo ay khaarijiyeen ciidamada Somaliland, kuwa oo markii dambe Laascaanood inteeda badan isaga baxay. Ilaa iminka laamaha ammaanka wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen ma jirto, hase haatee haddii ay ku caddaato arrintan ciidamada Somaliland mar kale jab ayay ku noqon kartaa. Isla wararka xiisadda Laascaanood ayaynu ku guda jirnay. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa afka furtay, sheegayna in Ismaaciil Cumar Geelle iska daayay inuu dhexdhexaadin halkaasi ka sameeyo, uusan xitaa u qalmin in Soomaali uu soo dhexgalo. Mucaaradka ayaa sheegay dhammaadka bishan in la rajeynayo in doorasho baarlamaan la qabto, laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu caburinayo mucaaradka ku sugan gudaha dalka. Waxaa mas'uulkan oo u hadlay mucaaradka uu shaaca ka qaaday in uu hubo in doorasho aysan ka socon meesha oo mar kale uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle in isaga uu isdoorto. Wuxuuna sheegay in dowlad aysan ka jirin meeshan, islamarkaana qof dimuqraadiyadda kasoo horjeeda in dad ayaan heshiisiinaya inuu dhaho wax laga fiican yahay ay tahay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shalay war ka soo baxay Midowda Afrika waxaa lagu sheegay inay u xilsaareen xalinta xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo Somaliland iyo waxgaradka shiraya sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay kaligii talis doonaya inta nolosha uu nool yahay in uu ka taliyo dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka socdo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha oo ah kii labaad oo uu ku tago magaalada Baydhabo muddo 11 maalmood gudahooda ayaa ku qotoma xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah. Sida uu mirodhal ugu noqon lahaa shirkaasna madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka wada shaqeynaya.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas'uuliyiin kale. Wejiga koowaad ayaa looga hadlayay xal u helidda arrimaha ku saabsan rabshadihii Baydhabo ka dhacay 23-kii bishii Diseembar 2022-kii, markaas oo la weeraray guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Farkeeti oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka maqnaa Baydhabo, waxaa la xalinayay waxyaabihii dhacay, sida in la sii daayo maxaabiis rabshadahaas lagu xiray, in dhaqaale la siiyo dadkii guryahooda ay ku burbureen weeraradaasi iyo qulqulatooyinka inaysan dib u soo laaban. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa weli ka wada kulamo kala duwan magaalada Baydhabo, halkaas oo uu doonayo in culayska jira uu hoos u dhigo. Laakiin waxaa u muuqanaysa Cabdicasiis Laftagareen in sanadkiisa xalaal uu usii noqonayo. Ciidamada ATMIS ayaa si gardaro leh wiil Soomaaliyeed waxay ugu dileen isgoyska Ceelgaabta oo ku yaala aagga ugu horeeya ee laga galo Villa Soomaaliya. Askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa wiil dhalinyaro ah ku dilay isgoyska Umbultooriyada Ceelgaab ee magaalada Muqdisho barqanimadii maanta. Wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ayaa ka mid ahaa ciyaalka darbijiifka ah ee dadka qaarkiisna ay u yaqaanaan kooliistayaasha. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ilaalada ka haya koontaroolka Villa Soomaaliya ee halkaasi ku yaala ayaa ciidamada ATMIS ka horjoogsaday inay galaan Villa Soomaaliya kadib markii dilkaasi ay geysteen. Shacabka carooday dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ayaa iyaguna halkaasi banaanbaxyo ka bilaabay, kuwa oo ay ku dalbanayeen in wiilkaasi dhiiggiisa meel lagu sheego oo ATMIS inay dil geystaan oo meesha ay isaga tagaan aysan macquul ahayn. Waxaana muuqanaysa in haatan arrintaasi xalkeeda weli si rasmi aan loo gelin. ATMIS ayaa inta badan waxay sameeyaan inay laayaan dad Soomaaliyeed kadibna ay halkaasi isaga tagaan. Dhowr jeer oo hore ayaana sidaan oo kale banaanbaxyo ay uga dhaceen qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo duleedkeeda, oo ciidamo ATMIS ah oo dad laayay iyagoo doonaya inay baxsadaan weeraradaas lagu bilaabay. Waxaana ugu dambeysay deegaanka Ceelasha Biyaha oo qof ay ku jiireen kadibna dadka deegaanka ay kacdoon sameeyeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan dhinac u dhaqaaqi doonin. Dowladda Soomaaliya waxa war ah oo ay ilaa iminka ka soo saartay ma jiro marka loo fiiriyo dhibaatada halkaas ka dhacday oo lagu tilmaamay inay tahay dhibaato soo jireen ahayd oo ciidamada ATMIS haba yaraatee cid kala xisaabtamaysa aysan jirin. Wixii warar ah ee kusoo kordhana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaalida iyo Caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.